Gaar ahaan Xuseen oo waraysan, aad baan idin salaamayaa. Si gaaraan Kulmiye iyo Qayladhaanta isku mar bay bilowdeen baan umaleynayaa. Marka waa ku faraxsan ilaa hadda inaan xiriir joogta aanu leenahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo xaalad kastay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen gabdhihii iyo raggii madaxda ahaa ee ku naf waayey gobolka Banaadir, kadib markii koox arxanlaawayaal ay micnaha halkaa qarax ka geysteen, halkaa oo ay ku dhaawacmeen dad fara badan ee uu ka mid ahaa guddoomiye Yariisow oo saaxiib gaar aanu ahayn. Waxaan leeyahay Allaha wadalana ka baryaya intii dhibatayna Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay micnaha u boogadhayo. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in aan bogaadiyo dowladda federaalka oo runtii iyaduna ka falcelisay oo dhibkaa dhacay kadib suurtagelisay in dadkii dhaawacyadii isdaba joogga ahaa, kii number 4 iyo kan gobolkaba, dhaawacii gudoomiye Yariisow micnaha ku jiray, ka codsatay wadamada saaxiibada, gaar ahaan dowladda Qatar. Dowladda Qatar oo runtii isla markiiba ka jawaabtay, diyaarad weyn oo diyaaradaha waaweyn oo xamuulka qaada oo ambulance keentay, taa oo suurtagelisay in dadkii ku dhaawacmo dhowr iyo toban ahaa iyo eheladoodii inay qaadeen. Micnaha waa runtii waa waxqabad weyn oo aniga waxaan idhaha inta badan xaqu hadduu qaraar yahay soo qotay maaha in dhaliilahana la sheego, wanaagana la sheego. Marka balse waxaan inta badan xigmad waxaa jirta caafimaadka loo isticmaalo oo ah "Prevention is better than cure", oo kahortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Waxqabadka iyo dhibka dhaca xalkeeda dowladdu waa ku ammaanan tahay, balse waxaa la isku haystaa waxa weye waxaanu marka horeba inay dhacaan maadaama dowladda ay jirto weeye arrintan micnaha isku haysanaa. Oo aan runtii kadib maraan xalay seexday qaraxyo fara badanoo sidaad la socotaan, anigii ummadda Soomaaliyeedna haddee waxaa isku kaayaxeen waxay ahayd qaraxyada faraha badan oo kii Shaama u horreeyay oo Qayladhaan aan ka tiriyey iyo kuwii faraha badnaa ee xigxigay. Wixii intaa ka dambeeyana haddee wixii farahay ka bateen. Marka inta badan shacabku waxay yidhaahdaan qarax baa dhacay, Qayladhaanay maxaad waxa ugu oran weyseen? Hadda waxaan idhaahnaa qaraxa Qayladhaan aan qoray heestaas ma filahayo hees la mid ah inaan samayn karo. Marka haddii waxaan isleeyahay inta badan taa in loo noqdo iyo anoo inta badan joqlo oo ii ahaa nal ii ahaa oo markaa wax qoraba ii micnaha samayn jiray oo laxanka iyo codka ay ummadda kusoo gaarsiin jireen. Ma filahayo marka heesta aad aada usoo qaadataan oo horta yaa mas-uul ka ah ayaan isleeyahay inay dabooleyso dhammaan baahida dhibaatada guud oo qaraxyada soo noqonayo oo Jooqle ereyada uu lahaa kadib qaraxii Central Hotel 2015-kii saaxiibkii Doctor Cilmi uu ku dhintay iyo dadkii badnaayo Soomaalida ahaa, oo intuu ii istacsiiyey maadaama aan saaxiib ahayn baan ku ayuu yidhi: "Walaalo, horta qarax ayaa mas-uulka ah?" Markaasaan maad ka jawaabtay. Waa marka aan micnaha leenahay miina qarxayso mana laha ogeysiis iyo maray dhacaysa maydkan lasii wado maalin waliba joogtaa waa masiibo qaran oo maankeenu diido oo meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayo horta yaa mas-uul ka ah. Majarihii dalkeena mugdi galay hadeer oo iftiin nooma muuqday meel aan u socnay horta yaa mas-uulka. Marka 2015-kii ahayd waxaana marka wax soo noqonayo runtii ayay ahayd.
Welina way socdaan wixii.
Saa ayaan micnaha idhahdaa, dib baan u celiyaa. Waxaan idhahdaa waa mahadsantihiin inaad micnaha tabteen kooxda Qayladhaan duruufahaas jira awgood. Waxaan isleeyahay intii aan iri baa ku filan baan isleenahay. Marka xalay maraan seexday oo qaraxa isaga runtii ayaan leeyahay mas-uuliyaddan waa in la qaadaa. Ayaa saakay la toosay maanse yar oo aan hees oon isleeyahay waktiga ku haboon soo baxdo ee aan leeyahay dhibkaa dhacay dowladdu waa dadaashay, laakiin waa in mas-uuliyaddeeda ka hortagii hay'adihii amniga iyo golihii wasiirada iyo xukuumaddii uu madaxweynuhu laamaha amniga madax u yahay, waa in arrintaa iyadaa haddii wax dhacaan waajibaadkeeda in dadka waxa weeye sida madaxweynuhuba mar uu la hadlayay dadkii soo abaabulay sanadihii xafladihii ku saabsanaa 16-kii Juun iyo 1-dii Julaay iyo maruu lahaa dadkii ammaan mudanna waanu ammaanaynaa, wixii ciqaab mudanna waa ciqaabaynaa. Marka waxaan maadaama ay soo noqdeen cid loo ciqaabay ilaahay hadda maanan arag. Marka waa boorin Dowladda aan leeyahay caku geela muudido ma arrintan iyada ah mas-uuliyaddu waa in ay cid fuushaa, ciday rabta ha noqoto, madaxweynuhu weeyaan, prime minister ku-xigo, golaha wasiirada, lamaha amni hore. Marka
Maansadaasay u dhacday.
Iyada taasay dhacday. Marka sidan ay intaanaad marka maskaxdayda kusoo dhacday, anna waxaan ahay laba jeer haddii wax igu soo noqnoqdaan waxaan jeclahay inaan weligay intaan meel fadhiistay suugaan tiris ma oran, laakiin marka ay dhowr jeer micnaha haddii gobolkii la galay, haddii gobolkii la galay ay igu soo laalaabatay, markaasaan sii wado. Waxaan isla haddii gobolkii la galay guddoomiyeyaal ay go-een, yariisu garaabo yahay oo haddaan ka warhayo inuu caafimaadkiisu kasoo reynayo oo le Ilaahay ha usii kordhiyaan leeyahay oo carruurtii reerka u yimaadeen, yariisuna garaabo yahay, xilkiinii aad gabteen haddana guula sheegataan, gaf iyo waa meel ka dhace, gadood shacab intuusan iman, filada aan laydinku gelin, garawsho muujiyo, golaha xukuumadda bedela, ilgudasho la'aan darteed gaal shira waa in loo diraa kuwii amnigeenna gabay. Marka waa ay jirtaa isdallacsiin iyo ciqaab intaba waa inay jirtaa. Hadda waad arkaysa dallacaad fara badan baan arkayna ilaa guulihii ilaa 1-dii Julaay. Marka sidaa ayay ahayd. Kadibna fartayda Facebooka soo dhigay, lagama sheekeyn karo dareenka shacabka, aad bay uga tarjumeen. Qaar baa siyaabo kale way iska taqaanaayo Soomaalida inta badan waxaad wanaag ula jeedo oo ah ayaa si kale loo fasiray oo leeyahay Cabdishire prime ministerka iyo dowladda ayuu ku kacsan yahay. Marka waxaan
Marka waaya, marka xildhibaane, ma jirtaa wax feedback oo aad ka heshay madaxda qaranka oo baaqan ku socday?
Runtii wax toos diila soo xiriir ma jiraan, laakiin anigu inta badan waxaan odhan jiray, anigoon xildhibaan ahayn baan dhihi jiray, codka shacabka kuwaan codka lahayn baan cod u ahay, xeblaha ceelasha biyaha joogta waagii loo qaxay baan dhihi jiray ayaan u ahaa. Hadda waan haddana baarlamaanka usoo galay, haddii micnaha guddigana adeega bulshada horumarintana ku jiro caafimaadka iyo waxbarashada iyo bulshada.
Wixii waa iskeeneen.
Gaaro saaran wey.
Marka waxaan rabaa maansadan marka ma intaan baa u qorshaysa mise waa heeso, waa qayb ka mid a?
Badan yihiin, waa badan yihiin. Waxaan isleeyahay sidaan horeyba kuu sheegay, Jooqle ayaa nalku iigu daarmi jiray oo suugaantaydu waxa ay micnaha macno u samayn jiray Jooqle, oo markaan wax idhaahdo abo abo wad buu dhihi jiray. Kadibna waxaan ogahay anigoo codkiisa iyo laxankiisa iyo siduu yamadu heleysa iyo spiritkiisi. Marka xanuunkiisa 2 sano waa iga xanuunsan yahay, hadduu kooma kasoo kacay, waa kasoo kabanaya. Aniga lafteedu sanad baan micnaha qaliin buramadahaa, Ilaahay hadda waa iga badbaadiyey. Marka waxaan isleeyahay haddaan raggeeda isla helo waa gudbinaya. Intaa maaha, sugaano badan oo qoray baa jira oo xaaladda dalkan qiimeyn ku samaynayo aan evaluationkii oo intaa marka dharaariba waayaheed waktigeeda soo bandhigi doona hadii la yidhahdo. Xuseen, aad baad umahadsanta yidhahdo Xuseen.